Deni iyo isha maxaa Puntland oo qodobka labaad waxa weeye, hadda annagu waxaan ka hadlaynay Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedoo habeen hore ugu dambeyso la xasuuqayo in ay iska ceshaan oo ay kacaan. Oo fiiri, Farmaajo markuu 2da sano ku darsaday 150 tikniko bay soo istaarteen dadka koonfur degan. Anu magac dhabaye, qabiilna magac dhabaye, see ugu darsan karaa? Unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh, ha laga saaro, ha la qabto, ha la dilo. 150-ka tikniko waxaa u baahan in shacabka masaakiinta leenaya looga difaaco. Waxaan isheeg ku jira, muxuu ahaa, isheeg maxasta iyo waxaas dadku leenaya baa u baahan in runta isku sheegayaaye. Hadda hadduu maanta madaxweyne isheeg Farmaajo ama mid kale yimaado, unukaala bilaabanaysa. Marka walaal macaan, meeshu hadda qabiil ma yaallo, anugu qabiil magac dhabayo, laakiin waxaa weeye, war ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed masaakiinta iyo hooyooyinka ha la badbaadiyo. Kuwan isheeg meeshii, war meesha isheeg ay gelayaan, Saadiq John gelaya, isheeg ii soo qora oo comment iga soo qora. Kuwan meelaha ku jira miraanya miyaa lahay meelahani yaa?
Goobaha ciyaalka maayo, waxaa la dhahaa shirkal official.
Shir kaloo official meelahaas kuwa ku jira maalintii ay ii sheeg inta soo baxdaan dadkan, dadkiina difaaca. Ceeb ma ahan, ceeb ma ahan. Dhalinyaradan difaaca, waa soo afshari kardhaan inta Afgooye madhaan oo saa isku madhaan baa koonfur walaas 400, 300 wiil kama badna Arsenal.
Waxaan rabaa Yaxya.
Marka waxaan iska celiya topiga waa kaa Yacquub, topigan ha leexin.
Maya, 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 Barono adaa halkaa kasii Barono adaa halkaa kasii jiidayay inaad waa idinla joogi lahaa, waqti ma hayo, 2 minute bas isiiya, waxbaan kusoo gabagabeynayaa.
Deni ba qalbadu kaa raacday, waa kaa calaf
Horta dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan leeyahay loogadaas kadeedka ah ha qaadanina, dejiya gebigiinaba horta. Midda labaad, Yaxbulow, aniga Dani waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi sharciyad baan ku raacay adduunka. Aniga waxaan sharci ahayn aniga mabay galaan, madaxayga ma galaan. Haddii taa laga tago, walaalow Yaxbulow, maanta Deni wuxuu joogaa Gaalkacyo. Dekadaadii aad adigu jifi ahaanta u dhisatay oo shalay aad geemka ku dheeraysay buu maanta Imaaraadka gadeeya. Wuxuu la tartamaya oo isku dheereerinaya nin Imaaraat iyo Qadar iyo cayriyey. Sideedaba niyow, horta qabiil god kula geli maayo. Adiga ninnimadaada iyo kartidaada iyo caqligaaga iyo caafimaadkaaga kuu muhiim ah. Haddaad qabiil wax ku doonaysidna niyo, nabadoon qabiil baa la noqdaa, lama noqdo qof qabiilkiisa ummadda ku khasbaya, kan kalena qabiilkiisu kugu khasbaya, ma garatay? Marka waa jugjug meesha joog. Dooddu waa inay ku salaysan tahay aragti saxa. Qofka waa inaad ka gadi kartaa waxa adigu aad aaminsan tahay oo aan qabiil ahayn. Taas marka waxaa halkaa ka cad, niyo, dhallinyaradii naas inaydan qofna fikir ka gadi karin. Dani shalay maanta aniga la socday oo aad maanta jeceshihiin, waxaa la yidhahaa Yacquub waa waalan yahay, muxuu Farmaajo u raaci waayey uu Dani kaa qabanaya? Shalay Puntlander baan ahaa, haddana waxaa ahay Puntlander. Soomaaliyana markii shalay aan Puntland anoo askari ka ah aan aadaya Xamar, uma aaday inaan Hawiye soo gumaysto. Waxaanu aaday qiyamka ummadda Soomaaliyeed aan ku dhex leeyahay, Waajibaadkeedii ah inaan qayb ka mida guto.
Soo dhawaa.
Walaalo, waa kugu celinayaa, Puntland xaaladeedii maanta Dhulbahanta waa kaa tegey, waa ujeedaa. Warsangelina maantuu Xamar tegey, salaadiintii halkan aan ka salaamay xafidahullah, waa ujeedaa. Halkan Deshiisha calan bay taaganayaan, la dhaho Mareere State. Haddii stresska iyo problemka ku haysta asleedaa dadka koonfur jooga ku nafis, niyow, ilinta iyo xaaska gurigaaga kaaga baahan, gurigaaga hagaaji. Waqti baa kaa galay, 25 sano adaa dhistay, awayaasha baa kuu dhisay, kuwa awayaashood waxba uma dhisi waayin, laakiin imtixaanka ay marayaan baa wuxuu yahay hadda Galmudug hal meelo dhifdhif oo sida Puntland oo kale Al-Shabaab ka haystaa maahe, Xaradheere iyo Cadaade iyo kulli kama dhaco, qarax kama dhaco. Laakiin meesha Xamar la dhaho culayska ay qaadayso annagoo maanu qaadneen, habeen ma qaadneen, hal habeen meesha hadda aad leedahay Shaatiqujan baa galay shirka official, culayska halkaa keliya yaalla niyo habeenna maada qaadeen. Maxaa dhacay dheh? Meeshaas magaca ummadda Soomaaliyeed baa yaalla. Khaniisoo dhan iyo tuugoo dhan iyo garacoo dhan iyo xaasidoo dhan baa meesha laisugu geey. Ummaddaas halkaa joogtana inay baabi'iyaanna diyaar bay u yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka dadka halkaa jooga dhallinyaradooda inay looga samaystaan, dowladda ay taageeraan, Deegaankooda garab istaagaan iyo xasaasiyadda kugu kaxisug lugaha garab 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 ka siinaysa stresska ku haysta dadka.
Wiil soo dhawaa baa.
Nafis ha la aadin, si caadi ah oo muwaadinnimo leh. Yaxbulow, Tiim Yaxbuliintu 1 milyan bay ku gaarsiin rabaan. Iska dhaaf qabiilkan, waa ku soo qadaysay, alxamdulilah dheh. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, weliba in adeerkaada cid kaa xigta jirin, iyo la dagaalanka Shabaab ee lagu jiro, nin raga waa kii bareera cadowga ummadda Soomaaliyeed u bareer, halka Xasan Sheekh Maxamuud aad u bareeri lahayd. Muhiimadda aan kuu sheegayana, maxaa nagu qayliyey walaalow? Muhiimadda aan kuu sheegaya waa taas. Waa idin salaamaya insha Allahu tacaala.
Gool Yacquub ha tegin.
Kolleyba Ayatullah.
Yacquub, Yacquub, Yacquub ha tegin afay nin.
Bas waan ku dhegeysanaya, markaasaan degaya markaa dhamaysid.
Ayaa ha tegin, ha tegin. Baroon abta, baroon
Inta kale Ayatullah baa joogay, haye.
Ah, mee baa ku siinayaa. Fiiri Yacquubow, anigu runtaan kuu sheegayaa, waana kuu sheegay, waxaan ku idhi Deni iyo Puntland niyo waa kuwo kala socnaadaan. Deni waa madaxweynaha Puntland, shaluu yimid uuna tegayaa. Puntlandnimada dhima mayso, way waaraysaa. Wixii calan raggu waa kala calaf qaataan, abtigacali, waana kala guulaystaa. Aniga hadda toobiga adaa iga leexiyey, adaan halkaa igeeyey. Hadda haddii shalay adu aad guulaysan lahayd, maanta wax kamaad hadasheen, balaayac iska dhigi lahayd. Marka Yacquub Siyaadow, nin la jana oo waayo aragaa taa, runtuna waa xanuun. War Puntland qarax kama dhacadee, waana nabad. Walaalahan Soomaaliyeed Muqdisho koonfur ku nool waa walaalahan Soomaaliyeed, dhiiggaa noo damqanaya. Muhiimaddan waxa weeye, war walaalayaal, walaalayaal, 400 iyo 300 oo wiil kama badna waxa meesha ku jira, iska celiya. Haddaa idinku dhexdiina isgumaadaysaan oo idinku aad isshirqoolaysaan, waa meesheeda, waa qodob. Haddii kalene one day baa kusoo afjari ka dhaan. Suuja Garmaal yaa kasoo degtay, 3000 oo Arsenaal yaa kasoo degatay, 24 hours baa lagu soo afjaray. Maqaatina waa ka taha, Ilaahayna waa ogyahay, Baroonna waa ogyahay, ummadda Soomaaliya daan waa ogyihiin. Waxaan waa lasoo afjari karaa.
Mid ma ku weydiiyaa ninka la yidhaahdo?
Baroon abti waa amar. Marka walaala macaan Yacqub, Deni halkaa naga dhig. Deni waa madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha soo socda 2026 Soomaaliya. Cidkaas waa og tahay, adaana shalay watay Yacquub, waana run, waa kale maantana waa ka tagtay. Dee nin macnaha waxaa tahay public figure oo isha journalista iyo isha wariyaa iyo meeshu doona macnaha aadaya. Laakiin anigu barnaamijkaa ka hadlaya wuxuu ahaa, walaale, shacabka Soomaaliyeed la laynayo, shacabka Soomaaliyeed la qarxinayo. War waxa qarxinaya way iska celin karaan, wayna soo afjari karaan. Dulnimo intay ku dhiman lahaayeen, gobonimaha ku dhintaan, ha iska celiyaan. Intaas weeye. Danine Puntland shalay wuu yimid, madaxweynaha Puntland weeye, sharaf iyo karaam uu leeyahay. Berina waa tegayaa, mid kalaan imaanaya. Puntlandnimada dhiman mayso, waa waaraysaa. Wabillahi towfiiq, sida brown.
Niyo horta Suudi.
Waa macsalaameynaya baron saaxib, guuleyso iyo Yaxbul iyo dhammaan. Waryaa loogada dejiya, shacabka Soomaaliyeed iska dejiya loogadaas.
Waxaa macno ma samaynaysa inaad fikrad baa muhiim eh kaco ay budhu budhu waxaas dadku ma soconaysa, iska qiiro waye. Yaxbulow, Suudi Garmaal baa kusoo celcelisay. Labadii guddoomiye ee hore ee Nugaal iyo Mudug labadaba Arsenal baa dishay, labadana Gaalkacyo Garow dhexdooday ku dileen, guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal iyo guddoomiyihii hore ee Mudug labadaba dabakariix labadaba, Allah u naxariista labada guddoomiyaba. Marka inaad horta argagixisadu inay wax samayso, waayo waa dadkaba kama dhex garanaysid, waa waxaa dadka ka dhex garanaynin wax baalkii horta kuma dhex jiro. Qarax marka la yidhaahdo, laba guddoomiye labadoodii magaalo ay caasimadaha u ahaa gobollada ay guddoomiyaha ka yihiin lagu dhex dilay. Nimankan dhalinyarada ee duurka jira wax weyn ma ah, laakiin waxaan waa shabakad waaye. Qolooyinkan aad arkaysa Amisomta iyo wadanka kuu jooga iyo qolooyinkan xalaniyo bahalkan kuu fadhiya, waxaa loo sameeyey mashruuc baa loo sameeyey si dowladnimada iyada gacanta loogu hayo oo loo yiraahdo waxaan idinka dhicinaynaa cadow. Waxaana lagu xuxinayaa wiilal yaryara oo Soomaaliya oo aakayaal wata oo duurka la geeyey, hubka iyo rasaastana waa la siiyaa. Muddo markii la joogo la ilaawo, la is yiraahdo allalahi wadankii waa la aslaaxiyey, oo la yiraahdo Amisomto ha naga baxday, ciidamada AMISOM ha baxaan, iyo markii programyada soo bilowdaan iyo waa isku filanaya amnigeena annaga gacanta ku qabsanaynana, qaraxyadaa la bilaabaa. Waa mashruucii waqtigii loogu talagalay ma dhammaan. Waxaas marka wax weyn kuma dhex jiraan, waa wax dan laga leeyahay oo iska mashruuca weeye. Laakiin waxaa la rabaa.
Haddar barnaamij baa ka hadlaysay, kacdoon dhallinyaraa ka hadlaysay, wadaniyad baa ka hadlaysay. Isla markiiba waxaad gashay madaxweynaha soo socda Deni buu noqonayaa. Haye, kadib waxaa bashay, waxaa bilaabmaysa Xamar unukaalaha la bilaabayaa, shir kalo halkan waa la gelayaa. Aawe wadaniyadii aan nagala hadlaysay? Soo adiga iska noqday yaxbal waa Majeerteen isla automatically markiiba. Fiiri, dhegeyso, waxaa la rabaa inay reality kaa yihiin moogti. Isla markiiba yaxbal waa Majeerteen baa noo gashatay. Fiiri, marka Soomaali wax isku heshiinay waxa waaye, adigii baa rabaa inaad hadashid, waxaad rabtaa madaxweynaha Soomaaliya inuu Deni noqdo, qolada kale waxaad u aragtaa unukaale, ayagii qabiil ahaan baad u duraysaa. Inta aad saa ku fakaraysid wax hagaagaya ma jiro, meeshaynan taagnaanayna. Haddaysan wuxuu mabda fiiri, wuxuu haddaysan fiiri wadaniyad ku dhisan mabda iyo soomaalinimo iyo daljeclayl iyo lexjeclo. Fiiri, shaksi inaan kala doorto yaxbul iyo tigay isbedelkooda macno ma samaynayso. Xasan Sheekh Maxamed qofka bedelaya inuu Deni noqdo iyo inuu Farmaajo noqdo iyo inuu Cabdiraxmaan Shakuur noqdo, wax big deal uma dhaxayso. Sideeda madaxweyne hebel baan reerkeena mooye macno gaara uma soo kordhiyo reer. Waxaa la rabaa marka reality dhaba. Weli ma dhowin, fiiri, weli ma soo dhowin. Marka in maara xaqiiqada in la wajahaa fiican. Waxay Soomaalida dhibaatada ka taaganta waxay tahay dadkii weli may bislaanin, weli heeray ku fakeraan. War heedha, waxaan intaad idinku isku sii jeedeen hawsha fiir way soo gabagabowday. Maalin dhaweed ma arkaysa mar lalahaa waxaa hub lagu qabsaday Cabudwa? Haa, dowladdaa xagga ka martay, cid isweydiinaysa ma jiro. Waxaan maxay cidiisa, qof walba aragtidiisa mucaaradada iyo maxaafidadiisu kala raacayaa. Maalinkii ka dambeeyey Etoobiyaan baa soo galay intaasoo gaari wata, laamigay toos u marayeen, ma dabaan iyo halkaasay ka yimaadeen, dee Hiiraan bay ahayd, dabaabaad dhan wata. Baraha bulshada meel la soo dhigay iyo cid isweydiisay, qof dhallinyaraha baa soo qaatay ruuraxan maxay ahaayeen. Miidiyaha Soomaalidu kama hadlin, ummadda Soomaaliyeed ismaysa weydiinin. Hadda qarax ma dhacay, 2 maalmood baan qiiroonaynaa, maalin saddexda waa ilaaweynaa. Meeye Omar Barbar? Soo asbuuc lama qiiraysnayn hoo xag aawey? Maalmihii dambe way iska aamuseen dadki. Fiiri, way iska aamusayaan. Qarax baa sooba ka dhacay, 500 qof baa ku dhintay, 2 maalmood baa brey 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 loo, maalinka dambe waa iska aamusay. Marka inaa dadkan waa la fahmay, dadkan meel fog ma jiraan, waa iska qiira jabaan, 2 maalmood bay qayqayliyaan, waa la bartay Soomaalida. Sababta wax ka dhab ah ma jiro. Fiir, qofku waa inuu maalin baraarugaa, waa inuu yidhahdaa: "War waxaan kuma sii jiri karno, war intaa ka badan waxaan kuma noolaan karno, war ummad baan nahay, qoomaan isdullay, Ilaahay allama dulaynin." Fiir, in anagu isdullayno ma aha, moogtahay? Wixii intay nala fogaadeen, qofkii waxbuu ka fikeraya, qofba meel dhow halkan aragti gaaban. War waddankayagii waan baaba'nay, dhan walbaan ka baaba'nay, barakacayaal. Waddankayagii baa xeryo qaxoonti ka wada dhisan yihiin, dadkayagii waa barakacayaal. Wakuwaad aragtay TikTok ka wada tuugsanaya ee tuugsanaya.